Wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha Galmudug, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo madaxa mashruuca Biyoole iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug ayaa maanta dhex dhigay warbiyeedkan lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka abaarta xoogan ku wajahaya deegaanka Wadgalansoor oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mashruucan oo ay maalgelinaya Bangiga Adduunka ayaa ku soo aadaya xilli abaar xoogan oo saameyn weyn rabtay ee ka jirta deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan naaga deegaankan. Madaxa mashruuca Biyoole ayaa faahfaahin ka baxshay baahida deegaanka ka jirta iyo sida ay ugu guulaysteen bilaabista iyo dhexdhigga ceelkan laga dhagax dhigay deegaankan.
Dhagaxdhigan wuxuu qayb ka yahay mashruuca Biyooley oo ahaa in magaalooyinka ama deegaanada Galmudug ay helaan dadka ku nool biyo nadiif ah, ay xoolahooda iyo ayagaba ay ku noolaadaan. Waxaa ka mid ah horumarinta muxuu ahaa institutionada hay-aadka dawliga ee Galmudug iyo horumarinta dadka reer miyiga. Waxyaabaha mashruucu qabto waxaa ka mid ah in dadka deegaanka Galmudug ku nool inay noqdaan xoolo dhaqato beeraley ah, inay ka caawiyaan xoolahooda inay helaan caafimaad ku filan. Marka Wadgalinsoor aan imaanaynay, waxaan qiimeynay baahida ka jirta meelo badan oo deegaan ka mid ah. Waxaan u garanay inay tahay meel baahideedu oo zaa'id tahay in
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tooltaale waxa uu sheegay in dhibaato biyo la'aaneed oo xoogan ay ka jirta deegaankan iyo deegaano kale hoos yimaada, islamarkaasna ay keenta abaarta saameynta reebtay ee ka jirta Galmudug.
Mahad celinayaa dadka deegaanka Wadgalinsoor oo ayaguna aad iyo aad iyo aad inay la shaqeeyaan tiimkii aan usoo dirnay iyo soo dhoweyntooda iyo mar kasta siday ay ugu howlanaayeen. Barnaamijkani waa barnaamij deegaankan u muhiim ah. Muddo badan ayaana la daba joogay oo la filayey. Khaasatan annaga Cadaada waxaan codsannay, wasaaradda ka codsannay in loo hormariyo dhagax dhigga meesha loo hormariya inay noqoto Wadgalinsoor. Wasiir, adiga iyo tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasheen. Annaguna waan ka soo baxnay, waa annaga u taagan shaqadii oo kumbuleeda inaan bilowno. Ree wadeedna waxaa laga rabaa mashruucanna inay ilaashadaan. Mashruuco haddii inta waqti la geliyo oo xoolo la geliyo oo hanti la geliyo oo la dhammaystiro aan la ilaalin oo dadka deegaanku inay ayagu leeyihiin aysan aaminin oo waxaan ayaga loo dhisay, waxaan dadka dhisaya iyo dowladda keentay iyo ciddii lacagta ku bixiday dadkaana u dhiseen. Reer wadeed, waxaad ogaanaysiin mashruucan adinkaa laydinka rabaa inaad mas-uuliyaddiisa iyo inaad ilaashatiin.
Wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha Galmudug ayaa asna sidaan sheegay.
Uga duwan yahay horta waa mashruuc ay hogaaminayso wasaaradda ama dowladda Galmudug. Saa ujeediin, hay-ado ama NGO gooni ah oo fulinaya ma jiro. Waxay nii caddeynaya marka inuu yahay mashruuc ay dadka leeyihiin, dowladdii ka yimid, haddana wuxuu ku wareegaa gacanta deegaanka Wadgalisor iyo dadka degan. Mas-uuliyadda koowaad ayagaa iska lahaan doono, ayagaa la rabaa inay maaragtay ay ka warqabaan, ilaaliyaan. Qaab plastic ah oo biyaha dhulka laga ilaalinayo inay si dhaqso ah oo milmaan ama biyaha dhulka u nugaan. Haan iyo meelaha ay xoolaha ka cabaan oo dhan waa loo samayn doonaa.
Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug waxaa ka jira abaar xoogan oo saameyn reebtay, waxaana meelaha ugu badan qayb ay ka tahay deegaanka maanta laga dhex dhigay ceel biyoodkan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.